Musharax Cabdi Xuseen Aadan Gambiye oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uga sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa taageerayaashiisu ay ku soo dhoweeyeen xafiiska uu ku leeyahay magaalada Dacarburuq ee degmada Laasgeele, kadib markii uu halkaasi socdaal ololihiisa ku saabsan uu ku tegey maalintii shalay. Xubno ka mid ah kuwa hawsha ololaha la wada musharaxana ayaa taageerayaasha waxa ay sharax ballaadhan ka siiyeen hawsha uu socdo musharaxani, waxaana ay sheegeen in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu sharaxan yahay, islamarkaana looga baahan yahay in ay maalinta doorashada codkooda siiyaan si uu halkaasi uga soo baxo.
Halkan waxaan isugu nimi musharaxa Cabdi Gaambiye inaynu taageero mugli aan u hayno labada musharax. Ka degma ahaan, berigi hore degmada Dacarbudhuq waxaanu tegi jirnay Berbera ayay kaadha kuu doonan jirtay, laakiin sanadkan waxbay ka bedeshay, waana ilbaxday. Sidaa laajigeed Dacarbudhuq ayay kaadhi ka qaadatay, wax la raray way yar yihiin. Marka cid kaleba inooma sharcnee, labada xildhibaan inaanu codka ugu deeqno ayaan insha Allah u rajo weynaa.
Waxaynu in badan ka soo taagnayn xildhibaano la doorto oo la waayo. Annagoo lole ku jirna, gabadh reermihii waxaynugu tiri: nin la doortay iyo nin la duugay midna la dub looma arko. Kaa waanu dawadoodii baanu keennay. Ciid Xasan Muuse Cali iyo Cabdi Gaambiye waxay ballan qaadeen inay xafiis ka furi doonaan Hargeysa 5 maalmood shaqeeya. Hadda soo maqli maysaan? Oo qof kasta oo gobolka Maroodijeex jooga oo u baahan inuu fikir gudbiyo, u baahan in shaar dowlad, shaarka xilka lagu garab istaago, uu heli karo, oo waxa weeyaan baahidaa uu qabo uu xafiiskaa uu gudbin karo. Qof xogeyaabaa jooga 4ta maalmooda kale, xogayahaasaa ballamaha samayn doona. Maalinta shanaadna xildhibaanadu iyagaa la kulmi doona.
Waxaan u baahannahay hoggaamin toosoo nadiifa oo dadkan himilo badan ka taga oo gaadhsiiya ubadkeenna jiilka soo socda wax uga tagaynu baahannahay.
Dhinaca kalena, taageerayaasha musharaxan oo ka hadlay halkaasi ayaa ballan qaaday inay maalinta doorashada ee 31-ka bisha Mey codkiisa ay siin doonaan. Taageerayaasha musharaxan oo halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqa ka jeediyey ayaa ballan qaaday in ay codkooda siin doonaan musharaxan maalinta doorashada ee 31-ka bisha Mey.
Inaynu soo saarno soomaa codka, inaynu laboolo ka qaadno soo maaha? Waxa weeyaan barasho wanaagsan, waxa weeye waynu ku guulaysanayna, laboolo kale waynu qaadaynaa.
Xisbiga UCID ha noolaado! Xisbiga UCID ha noolaado! Xisbiga UCID ha noolaado! Cabdi Gaambeena soo baxo, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Geesta kalena, musharax Cabdi Xuseen Aadan Gambiye oo gebagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda musharaxnimadiisu ay u leedahay taageerayaashiisa, waxaana uu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono arrimaha bulshada haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota. Sidaasi awgeedna uu u baahan yahay codka taageerayaasha in ay ku soo saaraan maalinta doorashada.
Baa mahadsantihiin dadweynihiina reer Laasgeel, gaar ahaan degmada Dacarbudhuq, sida wakhtiga qaaliga ah ee aanu idinka soo daahnay, ee aanu xilligaa idiin nimi, ee wakhtigiinnii qaaliga ahaa iyo danihiinniba intaa lumiseen aad halkaa noo taagnaa, aad halkaa noo joogteen. Horta marka hore aad baan halkaa idinka mahadnaqaynaa oo idinka raalli gelinaynaa sidaa aanu idinka absaanay, idinkuna aad noo sugayseen. Magaalada Dacarbudhuq anigu waan ahaan jiro, waa meeshii malcaamadda madarasada qur-aanka lagaga daray. Maaha meelaan maanta baranayo maaha. Haddana maanta degmooyin tuulooyinkii ay la midka ahayd waxay yihiin waaba gobollo iyo degmooyin eeya ambase biya weeye, iyaduna maanta waaba D. Taasna ma aha horumarkii wuu ka muuqdaa, waxyaalo badani way ka muuqdaan oo magaaladu dee way weyn tahay. Anigu musharaxiintii horena waan ahaa, iminkana waan ku kalceliyey. Maaha waan dhacayn. Siyaasadda haddii la galo lagama baxo. Haddaad ka baxdo tiraa shalay baan dhaco, lacag yar shilin magaga lumeen, taasi ma aha. Nin marka horeba waa aan dee daacad ka hayn buu ahaa. Waa lagu wadaa, waa laga midho dhaliyaa.